Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maseerka bani aadamka oo idilsi dabiici ah ayay ugu dhashaan, waana arrin loo baahan yahay hadduusan xadkiisa dhaafin, gaar ahaan masiirka lamaanaha isjecel, wuxuuna caddeyn u yahay jecelka dhabta ah uu qofka uu u qabo qofka kale. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa masiirka jecelka wax uu u yahay sida biyaha ubaxa lagu shubayo oo kale. Haddii biyaha lagu yareeyana, ubax waa uu noolaadaa, haddii laga badiyana, ubax waa uu dhintaa. Laakiin mar walba masiirka daliil uma ahan jecelka dhabta ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa masiirkaas inuu yahay dhibaatooyin nafsiyadeed ayna tahay in la daaweeyo. Intaas iyo inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Haweeneyda maanta aan qisadeena kusoo qaadanayno ma ahan keliya in ay masiir badan tahay, ee waxaa lagu tilmaamay in ay tahay haweeneyda adduunka ugu masiirka kulul. Waxaana lagu magacaabaa Debbie Wood. Waxay u dhalatay dalka UK, waxa ayna jirtaa 40 sano. Debbie 10 sano cumrigeeda ka mid ah waxay kusoo qaadatay dalka Maraykanka, kadib marka uu ka burburay xiriir dhowr sannadood qaatay, kaasoo ka dhigay mid aad u murugoota kana quusata nolosha oo idil. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Facebook waxa ay ka baratay nin lagu magacaabi jiray Steve. Waxa uuna jiray 30 sano, wuxuuna ku noolaa magaalada London. Isbarashadooda marka uu ka soo wareegay dhowr isbuucood kadib, waxa ay go'aansadeen in ay kulmaan, waxayna u safartay magaalada London. Waxay sheegtay qacdii ama aragtidii koowaadba inay jeclaatay Steve. Weliba waxay dhahday, anigoo ka qusta xiriir jacayl iyo nolosha guud ahaanba, Steve wuxuu xaday qalbigayga. Labadoodii ayaa si fiican isku fahmay, waxaana dhex maray xiriir jacayl oo qoto dheer leh, waxayna go'aansadeen in ay ku wada noolaadaan hal guri. Maalmo kadib waxaa bilowday masiirkii waalnaa ee Debbie inuu soo muuqdo. Waxay bilowday in ay Steve dhaqdhaqaaqiisa iyo wax walba uu sameynayo inay xakamayso. Waxay isku dayday in ay ka mamnuucdo inuu eego naag kasta. Xitaa waxay ka mamnuucday gabdhaha ka soo muuqda TV-yada, joornaalada iyo baraha bulshada guud ahaanba. Waxayna xayiraad saartay teleefoonkiisa si uusan u arkin gabar sawirkeeda. Maalin walbana waxay baaritaan ku samayn jirtay telkiisa iyo baraha bulshada uu isticmaalo, waxayna ka fiirin jirtay hal gabar xitaa hadduu fiiriyey ama uu la hadlay. Intaas oo dhan waa layskala soo tegay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo iibsatay qalabka beenta lagu ogaanayo. Waxa ay mar walbana Steve ay ku qasbi jirtay inay ku baarto qalabka beenta si ay u ogaato inuu daacad u yahay iyo in kale. Xitaa hadduu dukaanka aado waxna soo gadanayo, marka uu soo laabto qalabka ayay ku baari jirtay. Maskiinkii Steve ahaa waxba muusan ka diidi jirin. Steve ayaa wuxuu sheegay mararka qaarkooda isigoo lagu tijaabinayo qalabka beenta sheega waa uu nixi jiray. Arrintaasna waxay sababi jirtay inay Debbie kasii shakido. Debbie ayaa mar ay ka sheekeynaysay qaar ka mid ah xaaladaha dhacay waxay dhahday, habeen habeenada ka mid ah ayaa TV-ga waxaa ka soo muuqday xayeysiin oo lagu xayeysiinayo qalab ay dumarka isticmaalaan. Waxayna dhahday, aad ayaan u cabsanayay. Fikirkayga oo dhan hal shay ayuu ahaa, waxaana ka cabsanayay Steve ma arki doonaa xayeysiintaas ka soo muuqata TV-ga. Xalka keliya oo ii bannaana waxa uu ahaa inaan ka mamnuuco fiirsashada TV-ga oo dhan si uusan u daawanin xayeysiin walba ka soo muuqata muuqaal ama sawir dumarba. Talow waxaan oo idil ma jecel baa mise? Inkastoo masiirkeeda waalidaas dhan lahaa, haddana Steve waa uu u dulqaadan jiray, waana uu u sabri jiray. Wuxuuna dhihi jiray, aad ayay u adkeyd la noolaashaha shakigeeda iyo masiirkeeda xaddhaafka ah, laakiin sidaa ay tahayna waan jeclahay, waxayna gaar ka tahay dumarka oo idil. Dhakhaatiirtu xaaladeeda marka ay baareen waxa ay ku sheegeen inuu hayo cudur lagu magacaabo Othello syndrome, waana cudur nafsaani ah. Waxa uuna yahay qofka inuu mar walba iska dhaadhiciyo lamaanihiisa inuu khayaanayo, weliba asigoon u haynin wax caddayn ah. Debbie Marka ay dhakhaatiirtu u sheegeen in ay ciladaas nafsaaniga ah haysato, waxay dareentay nafis, waayo waxay ogaatay ciladda haysata iyo qaladaadkii ay samayn jirtay. Intaas ayaana kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Weligiin ma aragteen naag masiir badan? Ma xamili lahayd inaad la noolaato naag shaki badan, weliba masiirkeeda xaddhaaf uu yahay? Wixii jawaabah iyo fikra aad haysaan, fadlan inoogu reeba dhanka hoose ee commentiska. Haddii tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maseerka bani aadamka oo idilsi dabiici ah ayay ugu dhashaan, waana arrin loo baahan yahay hadduusan xadkiisa dhaafin, gaar ahaan masiirka lamaanaha isjecel, wuxuuna caddeyn u yahay jecelka dhabta ah uu qofka uu u qabo qofka kale. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa masiirka jecelka wax uu u yahay sida biyaha ubaxa lagu shubayo oo kale. Haddii biyaha lagu yareeyana, ubax waa uu noolaadaa, haddii laga badiyana, ubax waa uu dhintaa. Laakiin mar walba masiirka daliil uma ahan jecelka dhabta ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa masiirkaas inuu yahay dhibaatooyin nafsiyadeed ayna tahay in la daaweeyo. Intaas iyo inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Haweeneyda maanta aan qisadeena kusoo qaadanayno ma ahan keliya in ay masiir badan tahay, ee waxaa lagu tilmaamay in ay tahay haweeneyda adduunka ugu masiirka kulul. Waxaana lagu magacaabaa Debbie Wood. Waxay u dhalatay dalka UK, waxa ayna jirtaa 40 sano. Debbie 10 sano cumrigeeda ka mid ah waxay kusoo qaadatay dalka Maraykanka kadib marka uu ka burburay xiriir dhowr sannadood qaatay, kaasoo ka dhigay mid aad u murugoota kana quusata nolosha oo idil. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Facebook waxa ay ka baratay nin lagu magacaabi jiray Steve. Waxa uuna jiray 30 sano, wuxuuna ku noolaa magaalada London. Isbarashadooda marka uu ka soo wareegay dhowr isbuucood kadib, waxa ay go'aansadeen in ay kulmaan, waxayna u safartay magaalada London. Waxay sheegtay qacdii ama aragtidii koowaadba inay jeclaatay Steve. Weliba waxay dhahday, anigoo ka qusta xiriir jacayl iyo nolosha guud ahaanba, Steve wuxuu xaday qalbigayga. Labadoodii ayaa si fiican isku fahmay, waxaana dhex maray xiriir jacayl oo qoto dheer leh, waxayna go'aansadeen in ay ku wada noolaadaan hal guri. Maalmo kadib waxaa bilowday masiirkii waalnaa ee Debbie inuu soo muuqdo. Waxay bilowday in ay Steve dhaqdhaqaaqiisa iyo wax walba uu sameynayo inay xakamayso. Waxay isku dayday in ay ka mamnuucdo inuu eego naag kasta. Xitaa waxay ka mamnuucday gabdhaha ka soo muuqda TV-yada, joornaalada iyo baraha bulshada guud ahaanba. Waxayna xayiraad saartay teleefoonkiisa si uusan u arkin gabar sawirkeeda. Maalin walbana waxay baaritaan ku samayn jirtay telkiisa iyo baraha bulshada uu isticmaalo, waxayna ka fiirin jirtay hal gabar xitaa hadduu fiiriyey ama uu la hadlay. Intaas oo dhan waa layskala soo tegay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo iibsatay qalabka beenta lagu ogaanayo. Waxa ay mar walbana Steve ay ku qasbi jirtay inay ku baarto qalabka beenta si ay u ogaato inuu daacad u yahay iyo in kale. Xitaa hadduu dukaanka aado waxna soo gadanayo, marka uu soo laabto qalabka ayay ku baari jirtay. Maskiinkii Steve ahaa waxba muusan ka diidi jirin. Steve ayaa wuxuu sheegay mararka qaarkooda isigoo lagu tijaabinayo qalabka beenta sheega waa uu nixi jiray. Arrintaasna waxay sababi jirtay inay Debbie kasii shakido. Debbie ayaa mar ay ka sheekeynaysay qaar ka mid ah xaaladaha dhacay, waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah ayaa TV-ga waxaa ka soo muuqday xayeysiin oo lagu xayeysiinayo qalab ay dumarka isticmaalaan. Waxayna dhahday, aad ayaan u cabsanayay. Fikirkayga oo dhan hal shay ayuu ahaa, waxaana ka cabsanayay Steve ma arki doonaa xayeysiintaas ka soo muuqata TV-ga. Xalka keliya oo ii bannaana waxa uu ahaa inaan ka mamnuuco fiirsashada TV-ga oo dhan si uusan u daawanin xayeysiin walba ka soo muuqata muuqaal ama sawir dumarba. Talow waxaan oo idil ma jecel baa mise? Inkastoo masiirkeeda waalidaas dhan lahaa, Haddana Steve waa uu u dulqaadan jiray, waana uu u sabri jiray, wuxuuna dhihi jiray aad ayay u adkeyd la noolaashaha shakigeeda iyo maseerkeeda xaddhaafka ah, laakiin sidaa ay tahayna waan jeclahay, waxayna gaar ka tahay dumarka oo idil. Dhakhaatiirtu xaaladeeda marka ay baareen, waxa ay ku sheegeen inuu hayo cudur lagu magacaabo Othello syndrome, waana cudur nafsaani ah. Waxa uuna yahay qofka inuu mar walba iska dhaadhiciyo lamaanihiisa inuu khayaanayo, weliba asigoon u haynin wax caddayn ah. Debbie marka ay dhakhaatiirtu u sheegeen in ay ciladaas nafsaaniga ah haysato, waxay dareentay nafis, waayo waxay ogaatay ciladda haysata iyo qaladaadkii ay samayn jirtay. Intaas ayaana kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Weligiin ma aragteen naag masiir badan? Ma xamili lahayd inaad la noolaato naag shaki badan, weliba masiirkeeda xaddhaaf uu yahay? Wixii jawaabah iyo fikra aad haysaan, fadlan inoogu reeba dhanka hoose ee commentiska. Haddii tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.